Muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo wada sugayey golaha wasiirada cusub uu soo magacaabi doono madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee, toddobaadkan ayaa waxa uu soo magacaabay golihiisa wasiirada cusub. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey golaha cusub.
Adeer, waxaa weeye, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Anoo Cabdi Axmeda, odayaasha gobolka Mudugna ka mid ah, waxaan soo dhoweynayaa dowladda cusub, waayo waxaan ku dhaliila ma hayno, ammaan baanu haynaa. Madaxweyne waa soo dhoweynaynaa, wixii uu qabto baa insha Allah haddii Alla idmo aanu cabirkiisa dambe kaga qaadanayna. Waa soo dhoweynaynaa maadaama ay dad islaamana yihiin, annana dad islaam aanu nahay, waxqabadkoodiina dad cusubna saxaadda ku cusub ay yihiin, waxqabadkii hadda ay la yimaadaan baanu ku taageerayna haddii Alla idmo. Dadkii maadaama dadkii hore oo dhaliilaha lahaa oo aan waxba soo qaban aysan waxkaba kaga jirin oo xukuumadii hore la soo shaqeeyey, 100% waa soo dhoweynaynaa. Aan leenahay waddooyinkii hore oo khaldanaa oo Puntland ku khaldanaa oo mas-uuliyiintii hore ay ku fashilmeen, kuwa la mid ah qaadinina, kuwa fiican qaadaan leenahay oo dadka si fiican wax ugu qabto oo ugu adeega oo islaamka si fiican wax ugu qabto, diinta islaamka si fiican ugu adeega.
Magacayga anigoo Cabdulqaadir Sheekh Daahirah, waxaan ku soo dhowaynayaa dowladda cusub. Waa taageeraynaa, waxqabadkay la timaadaa lagu ammaanin ama lagu cayn, laakiin hadda waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa. Wasiiradu soo magacaabay dee wuxuu magacaabay inuu loo sheego maahane, dad mudnaayoo dadka ugu badnaa oo howlkarka iyo waxqabadka ugu fiicnaa na waa ka tegi, dad aan yaryarna waa ka buuxshi, dadkii dadka ugu badnaana wuu ka tegi. Laakiin mar haddii hadda dawladdii dhisantay, annagu ka daba hadli mayno. Waxaan leenahay waxqabadkay la yimaadaanba ama lagu ammaanaya ama lagu ceebaynaya.
Awalan, anoo magacayga ku bilaabaya oo magacaygu yahay Cabdulaahi Cawil Faarax Tuuriyo, kana mida dhallinyarada gobolka Mudug, khaasatan dhallinyarada degmada Saaxo, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynahayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa cusub, xukuumadda wasiirrada uu soo dhisay. Waxaan ka rajaynaynaa aad iyo aad waxqabad aad iyo aad u wanaagsan oo Puntland wixii awal ay qabsatay oo ay ku hormadhay oo caanka ku ahayd inay horay uga sii qaadaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxqabadkoodana ka hor dhici mayne, waa rajaynaynaa inay maaragtay meeshii wax joogeen ay horay uga sii mariyaan. Khaasatan haddaan ka hadlo gobolka Mudug, waxaan rajaynayaa mashaariicdii kala duwanayd oo ma garanaysaa qaabo badan iyo waxyaalo badan iskugu jidhay, sida waddooyinka oo kale. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdii adugu qabyada ahayd oo xukuumaddii hore iyo golihii wasiirradii hore qabyada u ahayd inay sii horumaryaanoo meeshii joogtay ay ka sii dhaqaajiyaan. Khaasatan haddaan codsi gaara ku darsado, waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa cusubba degmada cusub ee degmooyinka Puntland ugu da'da yar ee degmada Saaxo, oo golaha wakiilada Puntlandna aan wakiil baarlamaan aan ku lahayn, inay si gaara u eegaan, maadaama ay degmo cusubna tahay, aysan wakiiladana golaha baarlamaanka aysan xubin ku lahayn.
Xiin magacaygu waa Luul Cabdiraxmaan Guure oo ku nool gobolka Mudug. Waa u hambalyaynayaa wasiirada cusub oo soo magacaabay. Waxa weeye Dani, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wuxuu soo magacaabay wasiirro taya leh oo aan ku kalsoona haddaan nahay gobolka Mudug. Kor u kacay sicir bararka waa inuu wax ka qabtaa madaxweynuhu iyo wasiirada cusub ee gobolka Mudug. Waxa weeye annaga haddaan nahay gobolka Mudug, waxa weeye dhaqaalaha doolarka cirku nagu shareeray, ganacsigu waa nagu xumaaday. Maxaa nahay? Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo wasiirada.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo magacaabay 18 wasiir, 21 wasiir ku-xigeen iyo 9 wasiir dowlayaal. Ibraahim Saalax Cabdisalaan, Ibraahim Karaama, TV-ga caalamiga Eryal, magaalada Gaalkacyo.